Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada toddobaadlaha oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka, saraakiisha amniga iyo la taliyayaal madaxweyne. Kulanka ayaa toddobaadkan looga hadlay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada loo hayo shacabka Puntland, waxaana markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Yuusuf Deberaani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee dowladda Puntland. Shirku intii hore wuu ka ballaarnaa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo la taliyaal madaxweyne. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland, amniga Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo dadaalka dowliga ah ee socda ee lagu sii horumarinaya amniga oo aad guud ahaanba degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee Puntland looga dareemayo isbeddelka horumarinaya dhinaca amniga ah, taas oo madaxweynuhu uu ku bogaadiyey hay-adaha iyo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida wanaagsan ee hawshaasi loo sii dardargeliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada kulanka ka qayb galay iyo weliba hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, oo dabcan wasaarad kastana ay ka warbixinaysay shaqooyinka u socda iyo meesha ay wax marinayso. Kulankan ujeedkiisu waxa uu ahaa in si guud laysugu waraysto xaaladda guud ee Puntland, in lasii dardargeliyo shaqooyinka dowliga ah, in la hubiyo adeegyada dowliga ah inay gaaraan bulshada qaybaheeda kala duwan ee adeega loo hayo. Madaxweynuhu waxa uu faray dhammaan hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee kulanka ka qayb galay in lasii horumariyo dardaringelinta adeega bulsho, ka shaqaynta hirgelinta horumarada kala duwan ee socda iyo weliba sii xoojinta amniga. Waxaana uu ahaa kulan aada u ballaaran oo kala warqaadasho dowladeed ah, dabcan siina dardargelin doona shaqooyinka dowliga ah ee socda.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.